Balse Cabdulaahi Mahdi oo ah guddoomiyaha madasha Kulmiye ayaa igula sugan stuudiyaha. Cabdulaahi, mar kale soo dhawow, adigoo markaasi si kooban uga warbixinaya ama noogu soo koobaya aragtidaada ku aadan in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, maadaama golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku adkaysanayaan.
Waa mahadsantahay Cabdicasiis, waan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan aada igu casuuntay. Dhab ahaantii doorasho qof iyo cod ah waddankan inay ka dhacdo waa waxaa la dhihi karaa waa anagoo maalin cadday inaan riyoonno oo kale la mid tahay. Habeenkii riyadu ay ku qurux badan tahay adoo hurdaya, taas riya ayay la mid tahay. Dowladda hadda waqtigeedu waa gabaabsi, 3 sano iyo bar ayay sii cagcageynaysaa. Muddo xileedkeedu waxaa ka haray wax ka yar 6 bilood. Marka muddadaas yaroo kooban ma dhici karayso ayaan isleenahay in doorasho qof iyo cod waddanka ka dhacdo. Waxaa jiray wadahadaladii hadda Dhuusamareeb oo inta badan culayska lagu saarayay dowladda iyo xukuumadda iyo maamul goboleedada, beesha caalamkuna ay taageerto ahay in la helo doorasho dadban inay waddanka ka dhacdo. Marka ma qabno, mana islihin, mana suurtoobi karto doorasho qof iyo cod ah muddada kooban oo 6 bilood ah. Xataa haddii sanad lagu daro, xataa oo sida dowladdu ay jeclaysanayso iyo baarlamaankuba ay jecel yihiin inay 2 sano helaan, xataa ma qabno inay ku suurtoobayso. Waddanka wax badan ayaa u baahan yahay doorashadu. Doorashadu waxay ahayd dowladda iyo xukuumadda maalintii sanadkii koowaadba inay galaan preparationka ama diyaar garowgii waddanka uu ku aadaya doorasho qof iyo cod ah. Laakiin daqiiqadii u dambeysay in la yidhaahdo waddanka doorasho qof iyo cod ah, taas waxay u eg tahay shimbiryo heesa, wax ka suurtagalaya ma jirto.
Laakiin sharci ahaan markii aan u raacno, xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay cod u qaadeen sharci la soo process gareeyey ee soo maray guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka qaranka, iyagoo waajibkooda gudanaya ayay codeeyeen, waxayna saa uga dhigeen sharci. Haddii la fiiriyo dastuuriyana, haddii sharciga noocaas u yimaado waa mid sharciya. Sidee looga tilaabsan karaa marka sharcigaas saxda ah ee nidaamkaas ay u mareen?
Haddii uu yahay sharciga aad ka hadlaysay midkii Xalimo Yaray ay soo gudbisay oo 13-ka bilood ahay inay ku qabsoomi karto doorashada sida ay Xalimo soo bandhigtay, dhab ahaantii 13 bilood xataa anagu ma qabno. Xataa haddii loo kordhiyo muddo xileedka dowladda, waxay noqonaysaa 6 bilood hartay ilaa 7 bil in loo kordhiyo. 7 bil xataa waddanku ma qabsoomi karto doorasho qof iyo cod ah. Laakiin doorasho dadban mar walba in la aado ayay lagu qasban yahay, sababtoo ah doorasho qof iyo cod waxay u baahan tahay, maxaan idhahdaa, farsamo badan ay u baahan tahay, in dadka la tiriyay u baahan tahay, in la helo, maxaan ku idhahdaa, ID kaarkii lagu codeyn lahay. Waddanku ma jiro tirakoob saxa ma jiro, nabadgelyadu ma suurtagelinayso in meel walba la geeyo codkii doorashada. Marka marxalado badan fiirisid, xataa haddii 6 bilood loo kordhiyo, waxaa imaanaysa haddana in la yidhahdo waxbaa dhiman. Marka baarlamaanka iyo guddigii oo qabanqaabada doorashooyinka intuba waxaan qabnaa inaysan yani waqtigan hadda aan la awoodin aan aaminsannahay.
Markii hore arrintan doorashada waxay kala jabisay labadii gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Golaha shacabka ayaa ku adkaystay in ay sax tahay, way u codeeyeen. Waxay sii kala jabisay dowladdii iyo maamul goboleedyadii. Maamul goboleedyadu waxay ku adkaysteen in doorasho dadban dalkan ay ka dhacdo, laakiin madaxweynaha iyo golaha shacabku isku aragti ay ahaayeen. Kadib ra'iisul wasaarihii ayaa maaragtay la riday oo ay ku eedeeyeen in uu arrintan ka gaabiyey. Hadda waxaa muuqanaysa haddii ay isku fahmeen madaxweynaha iyo maamul goboleedyada doorasho dadban, isla markaana baarlamaanka uu diidan yahay, soo weli kala taag laba ma jirto, laba garab ah?
Horta baarlamaanku waxay wadaan waa laga jecel lafta jecli, waxay isjeclaysanayaan ayagoona kalsooni badan ku qabin kuraastooda inay ku soo laaban karayaan, in ay doorashadu 2 sano oo extension ay helaan iyo meel facility dhexe ay ku dhex cayaari karaan. Baarlamaanku run ahaantii wuu ka gaabiyey hawlihiisii oo ku aadanaay dhan walba. Waxay ahayd maanta ma ahayn saacad oo aakhir daqiiqa inay dhahaan ra'iisul wasaaruhu shaqa ma uusan qabin. Waddanku markuu 2 sano marayey ayay ahayd oo kala goys la marayay inay dhahaan doorashada aaway, in dooda laga doodo. Xataa waxaan hadda aniga sida aan hadda aan qabo waxay tahay Xalimiiri way keentay baarlamaanka aragtideeda, laakiin ilaa hadda inaan laga doodin oo kulle baarlamaanka ay hor taalo muddo xileedka la kordhin doono. Iyaguna ayba doonayaan inay 2 sano oo muddo xileedkooda ka bannaanka ah. Sida hadda ka dhawaajisay, waxaa lagu eedeeyey ra'iisul wasaaraha oo marka hadda mooshinkii oo ku dhacay sida micnaha aan saxda ahayn ama yani wax siyaasadda Soomaaliya oo Urduna oo hadda anagu aan joogno dad saanqaadaya oo socod baranaya oo kale ayaan nahay. Marka maadaama hadda golihii baarlamaanku runtii wuxuu ku horkufay Soomaalida iyo ummadda iyo beesha caalamka ayuu ku horkufay. Maahan markii ugu horreysay oo baarlamaanku ficlo noocaana sameeyo, laakiin ficladii hore ayagoonan ahayn xataa kuwa saxa ayaa waxaa dhicaysay in mooshinka qaab nooc doon hama la marsiiyo. Laakiin hadda waxaa dhacay wax runtii ku ah ummadda Soomaaliyeed dhabarjab, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed dhaawacaya, in guddoonkii baarlamaanka iyo baarlamaanku ayagoonan marin waddadii saxda ahayd ay ra'iisul wasaarihii tuuraan, ay dhahaan waan kala noqonay kalsoonidii.
Ayagoo isla markaana ku eedanaya ra-iisul wasaaraha inuusan keenin sidii waddanka uu doorasho qof iyo cod ku gaari lahay ama waddanka inuu doorasho gaarsiiyo. Dhab ahaantii taasoo dhan waxaan aragnaa inay gaabsi ahayd markii hore ka yimid xukuumadda iyo dowladdaba, laakiin in la is eedo saacaddan maysan qurux badnayn runta marka laga hadlo, sababtoo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre way wada socdeen, in dadaal badan ay abuurayeen. Marka in la is eedo waxay inta badan caadada Soomaalida waxaa ah markii waxa qabsoomi waayo ama markii fashilka yimaado, fashilka in qof qoorta loo geliyo. Marka waxaan aaminsanahay madaxweynuhu asaga uu ahay ninkii waddankan mas-uulka ka ah, asagaa ballan qaaday, deadline-kiisuna wuxuu ahay waddanka inuu doorasho qof cod gaarsiiyo. Hadduu gaarsiin kari waayey, ma qaba ani 60 bilood in baarlamaan wax laga sugo, dowladna wax laga sugo, oo sababtoo ay ku fashilmay.
Waa tahay, baarlamaanku waxay sheegeen ama guddoomiyuhu wuxuu afkiisa ka sheegay golaha shacabka sababta ay ra-iisul wasaaraha kalsoonida ugala laabteen inay tahay arrimaha doorashooyinkan ay u badan yihiin. Hadda haddii ra-iisul wasaare cusub la keeno, muddada guddigu ay sheegeen doorashooyinka, doorasho qof iyo cod ma ku samayn karaan?
Bataatanba ma samayn karayo, manana suurtoobayso. Dowladda sida haddii aad ka dhawaajisay, madaxweynaha iyo baarlamaanku labaduba waxay uga caddahay inay waddanka extension la helo, intuu doona ha leekaado ama sanad ha noqoto ama 2 sano ay kusii joogaan. Marka rabitaankooda waxaa ka weyn rabitaanka ummadda. Waxay qaban kareen way qabteen, waxay qaban waayeen inay dad kale ay ugu simaan ayaa qurux badan. Marka eedda loo jeediyo ra-iisul wasaaruhu ma ahan eedu keligiis leeyahay, waa mid waqtigii dhammaaday, hurdada waqti dambe hurdo laga soo toosay ula mid tahay. Marka ma qaba haddii ra-iisul wasaare cusub yimaado xataa muddada 6da bilood ah ee harsan, ama xataa haddii wax kale uu cariirsado xataa, in waddankan qof cod marnaba ay gaari karta ma aaminsani.
Haddii aan usoo laabanno, markii Dhuusamareeb heshiiska lagu soo gaaray kadib, ra-iisul wasaaraha ayaa daaqadda ka baxay oo ay golaha baarlamaanka, golaha shacabka ee baarlamaanka ay markaasi kalsoonida kala noqdeen. Arrintaasi soo uma muuqata inay laalayso dhammaanba kuwii ugu muhiimsanaa waxyaabihii ka soo baxay Dhuusamareeb?
Dhab ahaantii way u eg tahay inay tahay yani hagardaamo iyo inay ku tahay shirkii Dhuusamareeb. Dhab ahaantii shirkii Dhuusamareeb qarash badanaa ku baxay. Sidaan ogsoonahay, waxyaabaha Soomaaliya culayska jira ka mid ah maanta in nin walba oo madaxweyne maamul goboleed oo diyaarad soo qaadanayo, ciidan tiro badan iyo hub ay noqonayso in sidii awood la isku muujinayo kale. Qarash badan ayaa ku baxay shirkii, meel fiican ayuu taagnaay. In waxaasoo dhan hadda la yidhahdo waxba kama jiraan, la laalo. Haddaan xasuusanno waxyaabahan, waxyaaba badan oo isdiidanaa jirta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed markii uu ka khudbanayay, maxaan idhaahdaa, uu ka khudbaynayay tiyaatarka, wuxuu yidhi: "Baarlamaanow, yaysan dhicin sidii shalay dhacday madashii in loo wareejiyey awooddiina." Marka wuxuu ku goobaabinayey ama uu tusinayey inay iyagu ay qayb ka ahaadaan go'aaminta doorashada waddanka nooca ka dhacaysa, laakiin waktigoodii wuu dhacay, ayagaba 2 bil ka yaraa u harsan. Marka ma qabo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha imaan doonaba kulle caqabado siyaasadeed oo culus oo aysan ka tallaabsan karin ayaa weli hor yaalla. Waxaan hadda dhici doonta inay groupkii ama factionkii xukuumaddii hadda dowladda meesha ka baxday in iyaguna ay noqon doonaan kudlad arag oo mucaarado adag aysan kala hor imaan dowladda, laakiin dad xukun sugayaal ah oo u diyaarsan inay dowladda cusub ee imaan doonta ay qayb ka noqdaan. Marka dowladda iyadoo la daalaadhacaysa markii hore mucaaradka hore u jiray iyo maamul goboleedyada qaarkood oo ay kala dhexaysay wada shaqayn la'aan, beesha caalamka oo si adag u dhaliishay wixii ka dhacay, weliba hadallada adag ee isticmaashay waxaa ka mid ah qaswadalayaal siyaasadeed. Waxaan anagu qabi jirnay wax la yidhaha qabqable, qabqable siyaasadeed. Hadda waxaa soo baxday qaswade. Marka waxaa nasiib darro ay maanta baarlamaankeenii ama guddoonkeenii baarlamaanka ay beesha caalamka u aragto ama ay ugu yeerto qaswade, waana taasna waxaa ugu wacan falkii foosha xumaa meesha ka dhacay.
Hadda laakiin waxay u muuqanaysaa beesha caalamka in ay banaanka gacmaha ka taagtaagayaan marka aad fiiriso gudaha siyaasadda Soomaaliya sida ay wax uga socdaan. Haddii aan usoo laabanno doorka maamul goboleedyada, kaalinta madaxweynaha iyo madaxtooyada iyo weliba sidoo kale dhinacyada mucaaradka ah, sidee loo heli karaa hal jid oo imaan kara in doorasho saxa la aado?
Horta dhab ahaantii waa waqtiguu dhammaaday. Sideedana markii filimka la daawanayo in mar hore ayaa tigid loo jarta, laakiin waa filim dhammaaday. Marka waxay u baahan tahay in shuud in lagu galo ku fiican yahay marka filimka uu dhammaado oo tigidkii waqtigiisa validka uu dhacay. Kulle dowladdan waxqabadkeedii waxay walbay samaysay wanaag iyo waxay qaladayba, kulle waqtigeedu wuu dhammaaday, waqtiguna waa gebagebo. Waxaa la habboon dowladdu kulley inay critical adag iyo waqti adag ayay waa inta badan waxyaabaha creditka Soomaaliya ku samaysa waxay in la yidhaahdo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa ra'iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraay. Inta badan ayaa la sheegayay, laakiin haddana waxaa imaan doonta filimka sideedaba qur-aanka qatinka u khayr badan ay Soomaalidu tiraahdaa marka qatinka wax la qatimayo. Marka inay qatinkii uusan uu ku yimid fashila dhacaysa, inay qatinkii uu ku yimid, maxaan ihahdaa, inuu hadda ra'iisul wasaaraha cusub oo 6 bil muddo yar ka haysta, inuu waddanka doorasho gaarsiiyo, inuu qanciyo mucaaradkii, in maamul goboleedyadii, waxyaaba badan oo isdiidanaya jira.
Marka runtii waa xaaladda ugu adkeed ee dowladda soo wajahda ayay la kulmaysaa. Aragtidii iyo rabitaankoodii ahay mogta dadku waxbaan isku sheegi karnaa, laakiin waxaan isku sheegnay inay hirgalaan ama ay shaqeeyaan ayaa muhiima. Kulle riyo badan oo dowladdu iyo baarlamaanku ay isla dhoodhoobayeen, waxaan aaminsanahay inay fashil ay ku dhammaan doonto, ayna fashil tahaan aaminsanahay.
Ugu dambeyntii, waxaa hadda la leeyahay waxaa nagu soo fool leh saacadaha ama maalmaha soo aadan ra'iisul wasaare cusub. Nooca ra'iisul wasaaraha imaan kara maxaad is leedahay?
Runtii dad badanaa waxay ugu jiraan, maxaan idhahdaa, ayaa danaynaya oo ugu jira, maxaan dhahdaa, inay helaan raadinaya. Dhab ahaantiina dadka qaar ama CV ha ku raadiyaan ama ha ku raadiyaan rabitaankooda dambe ee siyaasadda inay ku yeeshaan miisaan, maadaama dad badan ay hadda siyaasadda ka raja dhigeen, ay aragtidan waxay u abuurtay nafis ay dad badan ku neefsan karaan. Marka nafiskaasi laakiin intuu gaaraa waa su'aasha. Kolley xalay waan ogsoonnahay madasha iyo waxaa kulmay guddoonka baarlamaanka. Waxay ku qancinayeen in la aado waddo saxa. Sida aan ku warqabno way adag tahay in shaksi oo damiir leh oo way dhici kartaa dadka qaar inay wax hagaajin karaan, laakiin haddana ima muuqato inay ama mucaaradku ay si iyagoo raalli ku wada ah inay dowladda la samayn karaan wax oo wada shaqayn ah, sababtoo waqti dhammaaday waaye. Waqtigan hadduu dhammaaday, kulle madaxweynaha arrin adagaa hortaalla, ra'iisul wasaaraha imaan doonana waxaan rajaynaynaa kulle midku ahaadaba in Ilaahay yani u waafajiyo mid samata bixin kara. Waqti adag oo critical ku soo aadi doonaa markuu meeshuu ka yimaadaba.
Ma laga yaabaa inuu yimaado ra'iisul wasaare aan 6 bilood la ahayn oo 6 bilood ka badan ah oo 2 sano iyo muddo qaato oo mucaaradku dhankooda ka yimaada ay raalli ka yihiin, maamul goboleedyaduna ay ku raacsan yihiin?
Horta waxyaabo waxaa iska jira oo tuhunaa jira in la leeyahay maamul goboleedyada laftirkooda. Hadda Qoorqoor runtii dhabar adeeguu sameeyey, gogoluu dhigay, waa la isugu yimid. Waxa quruxda badan waxay ahayd maamul goboleedku inay ahaayeen hal, ay hal jiha u wada jeedeen, laakiin taas waxay imaan doontaa laftirkoodana ku dhici doonta wixii ku dhacay. Mogtahay ceebtu waa midda kuu muuqata oo hortaada ah ee tan soo socota inaad uga hortagtid wax walba. Marka waxaan maamul goboleedyada laftirkooda sida la sheegay xantu tahay madaxweynaha iyo qayb ka mid ah maamul goboleedyada oo saddexdan dhinaca koonfurta soo xiga, Qoorqoor kule waa gogoshii. Gogoshina sideedaba waxaa qurux badan inuu wixii uu ballan qaaday iyo hawshii inuu dhexdhexaad ka noqdo, inuu aado oo waddankan meeshii lagu heshiiyey la wada aado waa muhiim. Laakiin haddana hadday waxaana suurtoobaynin marnaba in mucaaradka iyo maamul goboleedyadu waxay raalli ku wada yihiin inay imaan karto. Way dhici kartaa inuu yimaado nin siyaasiya oo wax gedi kara, wax kala furfu, wax habeyn kara oo at least ku dagaalami kara 13-kii bilood ay soo jeedisay guddoomiyaha doorashooyinka Xalimo Xalmeerey. Laakiin taas laftirkeedu ma imaanay, ma keeni karayso in la gaaro halkii loo socday.